Markii dagaal sokeeye dalka ka dhacay, isagaa sokeeye u shaqaynayay. Markuu Laascaanood Isaaq ku jabinayay, sokeeye u shaqaynayay. Ilaan sanjiga ma guuro, ilaan Cabdi ma suulo, ilaan Yusri ma daasho, sokeeye ilay ma daalo, Somalilandka sidnaa saalahaane, sokeeye sidnaa saalaane. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Baa ina helay Isaaqo. Inkaar baa inagu dhacday, inkaar caadiya ayaa inagu dhacday. Wuxuu ina leeyahy sokeeyaan u shaqayn jiray dowladdii Soomaaliya. Markii sokeeyu islaayey buu ina leeyahy. Marka dagaalka 94-kii sokeeye islaayey, kii Siyaad Barriye ka kalena sokeeye islaayey. Waa ninkii intaa idinku idhahda titleka bedelaa, languagekii, tonekii waa la bedelay, tonekii iyo
Noqdo in
diyaaradaha lala baxayey ee Muuse Biixi Cabdiye Maxamed Kaahin ay dibadaha iyo duurka noo galeen. Talka joogtay walaal dagaalkii sokeeye? Miyaanu Siyaad Barre naxariistii jannee baa ka waraabiye aanu Nigeria kaaga baxsan? Siyaadoo calankii ka baxsaday baad adigu sii fadhiday. Isaaqoo la laynayay iyo dagaalkii sokeeyuu laynayo ayaad walaala ka baxsatay adigu. Halkeed fadhida walaalo? Walaal u sheegtay inaad calanka buluugga hoos fadhida walaalo. Safaarad laga rawaxay oo islaantii dalka Maama Qadiijo ka tagtay oo Maama Muraaya ka tagtay oo hooyooyinkaa ka tegeen oo aabaha Jaalle Maxamed Siyaad Barre ka tegey baad uga timi walaalo. Deetana Isaaqoo qadaynayun baad soo qada doonata. Intaasun may ahayn? Isaaqoo qadaynaya ayuunbaad usoo qada doonata. Markii dagaalkii sokeeya uu dhacay, markii dagaalkii sokeeya uu dhacay
Yaa la noqdo qaadhaanka qurbajooga ka imanayay ama lacagta soo dirayay dadka waxay u ahayd badbaado, way badbaadisay.
Dee waxbaba soomaa dirin, guri kumaad tabarucin, jaga maad iibsan, masallaa calaamad kumaad lahayn. Markii dambe cashuur diyaar oo Musabiixiyo ku xoreeyeen baad dee lacag ku lacagaysata. Markaa adigu maxaad ku darsatay? Masalaa baloor miyaad ku lahayd? Soo guri calaamada nagamaad kiraysan? Soo markii dambena Isxaaq maad kiraysan New Hargeysa? Soo markii dambena jaga danguda maad qaadan? Soo markii dambena qurba joogta annagu maadnaadna odhan war guri la'aan bay haysee, Garxaj sow ii soo uruuriya? Soo qaadhaan kumaan soo gurin? Bal waxaasaan ku darsaday dha qaranka. Iska daa cidaad wax siisay, adiga baan waxba qabsano saaqid ahaa. Adiga iyo qoyskaaga iyo ilmaadeeradaa guriga Somaliland wax qarash oo aa ku darsateen ma jiro. Anigayga halkaa fadhiya hanti baan iibsaday, reer baan u shubay intaasoo lacaga oo anigoo Liibaan iska daa taabahay. Laakiin adigu bal waxa aa ka warantaan waxaad qaranka ku tabarucday, waxaad qaadata mooyaane. Jagadaasi waa biibsiga, waa danguud. 69aad golaha baarlamaanka ka boobtay lacagtiisii ood guddoomiyaha baarlamaanka bajetkeeda ka iibsatay, soo may ahayn? Fact waa xaqiiq weeye. Marka maxaad qurbajoog ku tartay? Maadaa hadli karaa tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaalle. Wax allaala waxaad Isaaq ku soo kordhisay waxaad ka xadda mooyaane, kala qaybin, dil, Gooja Cadde, gacan libaaxayn, dhul ilaa alaankanaad dhul boobaysaa oo aad ilaa alaankan dhul boobaysaa. Ilaahaygaan ku dhaartay inaanad Finland adiga iyo qoyskaaga iyo islaantaada iyo reerkaaga iyo carruurtaada aydaan nusbaloodh ka iibsan Somaliland. Waanan ku dhaaranaya, waan ogey. Adiga laha Liibaan inankayga ayuu ka mid yahay, carruurtaydu ka mid yahay. Markaa ninka ku warramaya waad garanaysaa. Marka adigu loser baad ahayd. Cid kasta islaanta Caasha ee gurigeeda Norway ka soo dhisatay iyo cibaado Maraykan ka soo dhisatay daxbaa ku faanin. Qurbajoog meel kama soo geshid. Adiga islaantaadu inta kalahdaan ayaa dadka waaweyn rogrogi jirtay iyo kana cisbitaalka u dhiibteen ee neerasta ee Helsinki aad ka soo kaxaysay ee qurux bila haysta iyo qasqas. Marka maxaad ku soo kordhisay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan? Oo waxba shay iyo shilin aad ku soo kordhisay ma jirto. Yaad markaa dhiiri gelin waxaad odhan lahayd waxaasaan qabsada. Waad sheegtay ninka Mansoorle inuu hudheel dhisay uu qurbaa ka keenay lacagta.
Waad sheegtay ina Maxamed shirkadda sheerkeeda inuu qurbaha ka keeno, Kanada ka yimi. Waad sheegtay Khadar ambassador inuu Ingiriiska ka keenay. Adigu masaaqid baad ahay. Yaad dhiiri gelinaysaad role model u noqonaysaa? Cidna. Adigu looma dhoofina, dalkaa laga helaad kaga dhigtay. Saaq baan boobay baad kaga dhigtay. Hadday jabhaddii SNM gurya naga qaadato, adeero, maalmihii adkaabay duurka noo galeen. Maxaad ku mutaysatay adigu inaad jaga biibsiya qaadato? Maxaad ku mutaysatay golaha baarlamaanka inaad fadhiisato, Garxajisnimahayn iyo Faysal Cali Waraabeyna ku siiyo, adoo shaarku kaa dheeriyey oo garhka aan xiiran oo bisaarad la taagan oo darxumoonaya ayaa xisbiga UCID iyo ciida iyo Faysal Cali Waraabe Ilaahay kuu sikhra? Markaasaa Saaxil lagaa sharaxay. Markaasuu Faysal yidhi, Axmed Siilaanyo aan ku shuraakowno, aan Daahir ha degay, aan guddoomiyaha baarlamaanka ku siiyo. Markaasaad guri biibsiya ku boobtay. Markaasuu Liibaan Garxajisnimo kuu sameeyey. Markaasaa guriga lagugu dhisay. Maxaad soo kordhisay ilaa maalintaa? Waa lagu wadeeyey, wheelchair baa lagugu wadeeyey. Liibaan iyo Faysal baa isu kaa bedelo, wheelchair kugu waday, nolosha kuu sameeyey. Maxaad Isaaq iyo qurba joog aad ummadda la soo hor fadhiisanaysaa? Faysal maalintuu kugu daalay naanaha kaala wareegay. Waxaan intaa ahaynba saakana labada iyadaad noogu necebtay. Nolosha kuu sameynaya. Ingiriiskuna wuxuu dhaha, "Don't bite hands that feed you." Gacama ku quudiyaha qaniini. Iminka waaba lagu geejiyaa adigoo dadkii special needkaaya saale ayaa safaari kaa weyn bundadaha gudheerka lagaga qaadi jiray. Faysal Cali Waraabe Finland wheelchair kaaga keenay, suu yidhi, adeer, waan ku daalay, Liibaan oo iga qabo ninkaa dhame laadan baa tee. Sidaan u wadana halkaa kugu geeyen isaa ku horgeey. Markaa bal nusbaloodhka aad qurba joognimo ku keentay, uu Jaamac Gaabush ku keenay, yidhi gurigaasaan dhistay, sheega. Halkana disabilityga Helsinki baa ku qornayd, ano inankaaga Maxamed qaadanay, idinkuna disability baa ku qorantiin. Saad saaka qurba joogga saaqa ka warramaysaa. Ar xishooda, hoomanta ka xishooda. Role model matido, xaggaa lagaaga dayan maayo. Qurba joogna ha ka hadline. Miyuu waalan yihi? Muxuu inooga sheekaynaya odaygii weynaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaadaran baa nagu dhacday.
Markii halganku guulaystay, dadku waxay ku soo noqdeen magaalooyinkoodii oo burburay.
Maxaa kaa burbureed ku lahayd? Maxaad ku lahayd? Magadbad bixilaa kaaga gubatay? Waxba waa kumaad lahayne. Dee dadkii ku lahaabaa dhisto, annagaa ka mid ah. Kuwii u jihaadayna way dhisteen oo way xoreeyeen, ragna way xoreeyeen, shacbiguna way dhisteen. Kii xoreeyeyna maadayn, kii wax ka dhistayna maadayn. Cabdiraxmaanow, kii xoreeyeyna maad ahaynoo saaka meesha intaad hor fadhido ma odhan kartid waanu idiin xoraynay, dalkaasaanu idiin xoraynay. Ku raaxaysta qurba joogo. Waxbaan gashadaye sidaydaa wax soo gashada oo Helsinki baan wax ka keenay iyo Finland iyo Russia na ma lihid. Maxaad markaa noo sheegaysaa? Waxaad noo sheegaysaa maxay tahay? Agoomahaad nusbalood ka boobaysaa, waad noo soo boob tagtay, Cabdi Gaajo, waad noo soo boob tagtay. Agoomaha iyo rajooyinkaad usoo boob tagtaad nusbalood daydayeysaa. Hargeysa oo beri hore lagu kala tegey oo nin waliba hantidiisii qaatay baad saaka hanti ka dhex raadinaysaa. Kuwa aabahood dagaalameen iyo carruurtii mujaahidiintaad baloodhada ka boobaysaa, Arab iyo Sacad Muuse. Maxaad markaa kusoo kordhisaysaa?
Aqaladoodii.
Iyay baad walaala u shaqaynaysay. Markaanu dib u dhisanaynay, Muuse Bixiyeyna Kahiniya lahaayeen dhista, xaadha, cagaf geliya. Ee raggiina xoreeyey dalka ay dhex joogeen, adigu Jaalla Maxamed Siyaad Barraad la fadhiday. Marka maxaa daaraha iyaga kaa galay? Dhiigga iyagaana dan ka lahayn oonad ka ganacsanayso, raashiyo fadhiday. Walaala, daaraha iyagaanu dhisanaynay, maxaa kaa galay? Magaaladaba daar kumaad lahayne. Ta weydiiya ninka doqonka waxa ka galay daaraheena iyo 90kii guryahaynu dhisanaynay. Ragga xiniyaha leh qoodhii markay dalka kuu xoreeyeen baad u shaqo timi oo aad u lacag timi oo aad u hanti timi. Daaraha foosha xullee dunsan rag baa noo baneeyey inaanu dib u dhisano, yidhi dhista. UNDP na nooga qaaday jiingado. Muuse Biixi, Cabdilaahi Darawal iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi iyo ina Kaahiniyo, UNDP bay nooga Qaadeen jiingado iskuulka Maxamed Axmed Calina loo saarayo. Subaxa adigu waxaad hoos fadhiday calankii buluugga ahaa iyo kacaankii iyo dowladdii Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Maba kugu habboona khudbadahaasi adiga, ina Maama Muraayo, ina Maama Khadiija. Khudbadahani adiga kuguma habboona inaad Isaaq la soo hor fadhiisato. Waa khudbadihii Musabiixiyo, waa khudbadihii mujaahidiinta, waa khudbadihii ragga dalka wax ku darsaday inay yidhaahdaan. Laakiin daaraha iyagaasi markay dunsanaayeen, calanka buluuga iyo dunidaad lahayd dowladda Soomaaliyeed baa jirta, dhaqaalaha la siiyo. Cali Mahdi iyo Jenaraal Caydiid baa waxaad u shaqaynaysaa. Cali Mahdi iyo Siyaad Barre markuu kaaga tegey, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Markaasuu ina leeyahay saaka daarahiinoo dunsan baan imi dareenkeena ka ganacsanaya. Cabdi waa la isfahmay.
Structurekii burburay. Anigu dalka waxaan kusoo noqday 1999-kii. Hargeysaan imi. Qolada ajnabiyan wada socon waxay ku qiyaaseen 60% Hargeysa inaanay saqaf lahayn.
Ajaani maydaan wada socone, Faysal Cali Waraabaa ku keenay. Hay'adeedii shaqaynaysa markaad ajaani wada socoteen, hay'adee mise diyaaradii yareedee Daalo UNHCR t iyo UNDP d ay soo wadeen ayaad waraysata? Wuxuu isaakin dhigayaa nin dee hay'aday noo waday iskuulkeed jiingad saarta. Ma kan dhalayd baad aasaastay? Ma aadna aad ahayd oo caafimaadkaad meel wax nooga qabata? Waxaad dunsana kii dumiyaad la joogtay walaal. Daaraha naga dunsanaa kii dumiyaad la joogtay. Miyaanu ilownay? Kii dumiyey baad la joogtay oo nagaga dambaysay. Si aad wuxuu dhintay 96, adna dalka goormaa timi? 99. Maxaa u dhexeeya 97 iyo 98? 2 sano markuu Siyaad mootanaabaad noo timi. 2 sano, 99 soo imika nama lihid. Siyaad 2 sano wuxuu dhintay 94 between 95 meelahaas u dhintay. Siyaada wax yar mootan baad noo timi. Waxaa yarna Finland baad fadhiday. Subaxuu dhintay baad Raashiya ka tagtay, Finland baad qabatay oo Faysal Cali Waraabe ku geeyey.
Dadku way iska dhex joogay guryahoodii, waayo saqafba may saaran karayn.
Adigu si ka dhex joogtay dee guriba kumaad lahayn. Maantaad ku yeelanaysaa dagoonta boobaysaa. Soo intaa maaha. Aayad baa tiraahdaa laa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. Beenaalayaasha nacdal baa ku taalla. Macaaniga hadday noqoto macaadiga. Adiga maanta gurigaagu waxaa la reer Liibaan, Arab, Sacad Muuse ka kale. Guryahaagu waa kuwa agoomaha iyo rajooyinka. Maantaad ku yeelanaysaa. Annaga maalintaa way naga dunsaneen, waa run. Aabbaha ayaa dhisay, Sacuudiga kasoo dhisay. Adiga laakiin annaga hantidaydii baa la dumiyey. Adigu se saakaad duminaysaa, cagaf baad saaka gelinaysaa. Gurigaa igu yaraada ee deriskaad duminaysaa. 13 baloodh baad Arab iyo Sacad Muuse ka qaadaysaa. Saakaad socota soo maaha? Saakaad guriga dhisanaysaa ood sidii dad qalatadii boolaa xargagan agoomaha iyo deriskaaga ka bilowdad jaar jahanama noqotay soo maaha? La hadal dee Isaaqa, u sheeg, u sheeg oo la hadalo Isaaq. Waxaad tidhahdaa saakaan anigu guryo boobaya, anigu ma xishoonayo. Saakaan agoomaha boobaya hadha anigu guryahayga.
Marka weli waxaa socday dee gacan siyaasiinayseen shacbigiina. Taasina waxay ahayd rajo abuur, dadka rajo u abuurteen in magaalooyinka dib loo dhisay. Haddii lasoo sawiro Hargeysa maalintii lasoo galay maanta se u eg tahay, wax shuqul iskule maaha. Waxaa laga yaabaa inay la mid ahayd un Hiroshima markii wax lagu tuuray qumbulata duriyaha.
Allah, waanu ka xunnahay. Sidaa daraaddeed waa inaanu Muuse Biixiye u mahad celinaa nuclearkii Hiroshima. Laakiin walaala, markii Hiroshimana lala dhacayay halkeed ku maqnayd? Dayib Guray iyo Cabdilaahi Darawal iyo Muuse Biixiye ina Kaahin iyo dhiigu dhaqaaqay yidhahdeen kacay, dhiig ay kacay. Adigu xaggeed ku maqnayd walaala? Xaggeed joogta? Soo Maama Qadiijiya Siyaad Barre lamaad joogin? Soo Raashiya maad fadhiyin? Soo safaaradda Soomaaliya shuurada kumaad karinaynin? Oo dabaaqa safaaradda maad ahayn? Haadha de maxaad u qarinaysaa? Waxay u ekayd markaan idiin imin Hiroshima lagu dhuftay. Oo goormaad naga soo war doontay markaanu lacagaysanay ee Cabdilaahi Darawal iyo Muuse Biixiyo na xoreeyeen?
Ayaad adigu naga soo war doontay. Waqtiga haween Markuu Muuse Biixi yidhi dulcad iyo horiyo beliyelaya bokor ka soo xarooda, ayaad islaamaha soo raacday adiguna. Islaamihii qurbahaad ka mid ahayd. Waa runte, maxaad la xanaaqsantahay? Waa run, maaha been. Marka adigu islaamahaad ka mid ahayd. Dee maalintaan idiin imi waxaad moodaysaa in horushuuma lagu dhuftay. Horushuuma rag baa naga furtay. Markaa raggaad buuraha u gelaysay baa horushuuma naga furtay. Adigu se dadka hor fadhiya miyay ku weydiiyeen, walaalo waa runa, waadna xasuusisay in Hargeysa la dumiye? Adigu xaggaad ku maqnayd? Cidi miyay ku weydiisay? Lagu weydiin maayo. Shaashadda inoo qaraaca, culays baa saarane. Adiga xaggaad ku maqnayd? Cidi miyay ku weydiisay? May. Laakiin inaad xustaabay ahayd, maad xusin. Inaad xustaabay ahayd hogaankii SNM, inaad Muuse Biixi xustaabay ahayd, Cabdillahi Darawal inaad xustaabay ahayd, ragga kale inaad xustaabay ahayd, inaad dadka xustaabay ahayd. Mar haddaad daarihii dumay xustay, inaad SNMna xustaabay ahayd, ood ragga magacyadooda xusto, ood sidii Muuse Biixi tiraahdo lixle halkaa, lixle halkaa, hebel kale halkaa, Cabdillahi Darawal halkaa, Kood Buurbarta, inaad xustaabay ahayd. Waad xustay magaalada iyada in Hiroshima laga dhigay. Waad xustay iyadoo foolxun inaad noogu timi. Maad xusin inaad halkaad ku maqnayd. Maad xusin inaad wakhtigay haweenku soo noqdeen ay ragga iyo Cabdilaahi Darawal iyo wasaaradda dibdejinta fadhiyeen ay yidhaahdeen islaamaha dulcad iyo darhor iyo belyale ka soo noqda, inaad ku jirtay islaamihii qurbaa ka soo noqday. Maad xusintaa islaamihii qurbaa ka yimi inaad ku jirtay? Maad xusin islaamihii qurba joogta ahaa ee cadcadaa ee caana fadhiga ahaa inaad ahayd? Maad xusintee, kumaad darin khudbadaada. Allah u naxariistana maad daron raggii taa idinka furtay. Inta noolna xuska kumaad darin. Maxaad markaa daaraha iyaga dumay noo xasuusinaysaa in amaama Khadiijow? Maxaad daaraha iyaga dumay noo shaqisanaysaa? Islaantii Raashiya fadhiyeed ay ahayde ee wasaaradda dibadejinta iyo Cabdilaahi Darawal iyo yidhahdeen islaamuha soo xaroodaan, raggii dalka waa xoreeyey. Soo adigu islaamaha kamaa tirsanayn? Sawdhadiga iyo dhalaanka iyo carruurta iyo islaamaha kumaad jirin. Ragga qoodha ahi dalka ay u xoreeyeen intay dibadda ka yimaadeen, kuwa ma ku jirtay adigu? Markaa daaraha iyagaa xusin adoon xusaynin raggiina xoreeyey. Kuwa naga dumayna ha xusin adoon xusaynin raggii naga dumay. Waxaanaad isku qoraysaa inaad timi ood qurbaha ka timi sidii islaamihii. Xanuunka Isaaq ku dhacayna waad uga sheekaynaysaa iyo daaraha dumay iyo say u ekayd. Markaan ku leeyahay special need baa tahay, waa taa weeye. Raggiina xoreeyeyna xusi maysid, SNM xusi maysid, inta nool xusi maysid, inta
Iyo hadda maanta se u eg tahay.
Allah u naxariisto. Maanta say eegtay, maanta maxaad ku darsata? Say u eegtay maanta maxaad ku darsata? Guri aad boobtiya agoon iyo rajaad cagaf gelisa mooyaane, siday u eegtay waxaad ku darsataa lagaa sugayaan boob ahayn. Carruurtii mujaahidiinta, raggiina xoreeyey carruurtoodii oo Arab iyo Sacad Muuse leh, inaad baloodhadooda boobta mooyaane wixii aad ku darsatay adiga lagaa sugaya. Maxaad ku darsatay, Cabdow? Maxaad taqaan? Waxaad ku dartay, waxaad ku soo dartay ba adigu keen. Anaga waalan buu mise Cadan baa laga heesayaa. Horyaa special needkan inaa isdhegayso, Cabdow, isdhegayso, Cabdow, isdhegayso. Isaaq wuu kugu qoslaya, waa lagugu qoslayaa. Cadowga haynoo jabin bowe, ka daa sidan, hanoo jabin Isaaq. Ceeb bay nagu tay burasanka ku taallay, maxaan kugu sameeyaa?
Marxaladda kale waxay dibudhiskii iyo magaalo dhiskii. Taana.
Cabdow, dibidhiskiina waxba kumaad lahayn. Ama qurbasheed sheego ama Cali kale sheego, waxba kumaad lahayn. Maantaad adigu dibidhiskii wataa. Dibidhiskaagu waxa weeye gurigaaga fooqa inaad ballaadhiso oo adiga iyo marwadaadu cagaf salaada hore aa kaxaysataan, deetana rajooyinka iyo agoomaha aad cagaf gelisaan. Saakaad adigu dibidhiskii ku jirtaa, waad soo habsaantay. Dhulku waa danguud, baloodhaduna waa jaarka, lacagta lagu dhisayaana waa hantidii shacbiga. Adigu saakaad dibidhis wadaa. 2026 ayaad ka duldhisaysaa agoomaha iyo rajooyinka daaro iyo dabaqiyo, hantidoodii iyo xaqoodiina aad cagaf ku wareejinaysaa iyo xoog. Marka waan kugu mahad celinaynaa dibidhiska dalka iyo qurxinta dalka, qayb baad ka tahay.
Saakaad qayb ka tahay oonu ku leenahay congratulation inaad agoomaha soo boobtay. Congratulation, congratulation inaad tidhaahdo 13 baloodho xagga iga xiga cagaf ii geliya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inkaar baa nagu dhacday, cuqubadani halkay nagaga dhacday. Garxajiso, Isaaq oo dhan waa nagu qoslayaa, bawayaana lagu qoslina. Aamu, war aamu, war aamu, inkaaray kugu dhacday brosanka ku taallay. Waana lagu qoslaya naga.
Jeed qurba jooga magaalooyinkuna ma dhismeen, infrastructureku inooma dhismeen, iskuulladu iyo bulcaamaduhu inooma dhismeen. Waxaana arkaysaa imarka labada hodheel ugu waaweyn dee Hargeysa.
Hodheelkaagii miye ma maantaad dhisaysaa adu kaagii? Ogayo baaye cagaf baad ku dhisaysaa kaagii.